11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada Bandowa waa in la saaraa magaalada Bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto. Bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jiraya. Ciidan ka soo baxay magaalada Beledweyne oo u socday howlgal nimankii nabaddiidka ahaa oo ku sii soco inay ku gudbeen deegaanka dhinaca Feerfeer, bal intii kale waaba yimaadeen in ugu socday howlgal oo waddada maraya ayaa jidka loo galay. Waxa u gelayaana waxay yihiin ma naqaan, waxay diidan yihiin ma naqaan. Waxa ay yihiin waa naqaanaaye, waxa ay diidan yihiin aanaan garanayn. Ciidamadii xabadi ku socotaa markii la yidhina gurmadaan ku imid. Waxaanan ballan qaadayaa cid kasta oo nabaddiid u kaalmaynaysa sida nabaddiidka inaan ula diriro. Howlgalka hadda aan ku jirana asagoon afjarmin kama laaban doono haddii Alla idmo. Ma inaan waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan Shabaab la dagaalanno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa inaan nidaamka adkayno? Ma waxa Beledweyne looga mudaharaadayaa in nidaamka dawliga iyo kala dambayntu shaqayso, inaan amniga ka shaqayno? Maa Beledweyne looga mudaharaadayaa oo la diidan yahay? See u fakerayaan dadka waxaa diidani? See se u noolaan rabaan? 11 saac iyo bar haddii la gaaro magaalada Bandowa waa in la saaraa magaalada Bandow. Qof nuuxsan kartaa ma jirto. Bandow ha la saara magaalada. Inta howlgallada lagu jirana bandowgaasi waa jiraya. Inta howlgallada lagu jiro wuu jirayaa bandowgaasi. Waxaan si cad u qeexaynaa saakay ciidan howlgal ku jira oo u socda nabaddiidkii Al-Shabaab oo dagaal u socda ayaa jidka loo galay. Gurmad baan ugu nimid, howlgalkii baan u joognaa, welina waa sii wadaynaa. Cid kasta oo howlgalkaa hor istaagtana inaan jiirnaan isku dayaynaa haddii Alla idmo. Intaasaan ka leer garaynayaa. Qof kaloon dacwo u qabaa ma jirto. Waxaa u galay nimankii halka sano meeshaan qoryaha la warwareegaye, Abuukarxuud iyo maxaanku idhaahdaa ayaa u galay. Nin bay ka dhaawaceen oo hadda magaalada jira, ciidanka oo magaalada dhaawac ku jira. Ayagana buurahaasay ku farxadeen oon kaga nimid oo hadda aan kaga nimid.